Abwaan Indha Geelle runtii waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaalida way garanayaan.
Aadaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen Garoowe iyo guud ahaan Puntland.
Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Abwaan Maxamed Maxamed Maxamuud Indhageelle oo ka mid ah golaha Mahiigaan, kaas oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa waxa uu ku qaban doonaa magaalada Garowe buug uu ku soo bandhigi doono, halkaas oo uu kula kulmi doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Halkan ayaa si diro loogu soo dhoweeyey, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen bahda abwaanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Abwaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Abwaan Indha Geelle runtii waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaalida way garanayaan. Waxaanu halkan runtii u taaganahay maanta soo dhoweyntiisa inaanu Garowe ku soo dhoweyno, markii koowaad oo yimaado ay tahay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa tiimka kale oo kasoo qayb galay halkan maaragtay soo dhoweynta, oo ka mid yihiin tiimka dhalinyarada sugaanyahanka ee Mustameed, Ustaad Maxamed Cumar iyo warbaahinta bulshada. Sidoo kale reer Garowe waxaan ka codsanaynaa insha Allah habeen dambe oo inoo dhici doono barnaamij aan insha Allah ku falanqayn doono, abwaankuna sugaantii inuu la wadaagi doono, inay si fiican uga soo qayb galaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah, aadaad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina golaha Mahiigaan iyo dhallinyarada kooxda kale ee Musdambeed iyo wasaaradda warfaafinta inaan ka bilaabay aheed ee dowladda Puntland. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen Garoowe iyo guud ahaan Puntland. Wixii barnaamij iyo sheekana waa kala bogan doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah yajiikum alkhayr. Aadaan ugu faraxsanahay maashaha Garoowe iyo guud ahaan Puntland, oo markaan runta sheegay ay tahay maalintii iigu horreysay mataqaanaa Garoowe, inkastoo qaybo Puntland kamida tegey. Marka waan sheekaysan doonaa, waa isu dambaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan mujtamaca deegaanka reer Garoowe, reer Puntland guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya insha Allah.